Nimankii shayaadiinta ahaa ee sukaana saarneed, nin baa waxaa la yidhi doofaar baa nin cayriyaa la doofaar. War niyo doofaarka maxaa ku fashaa la doofaar wax la cayriya ma dhammee. Doofaarka markuu cararay saasuu yidhahdaa kid kid kid, macnaha marna afkuu dhulka geeyaa, marna sare u taagaa. Intuu kor kucidda iyo hoos dhigista oo mid dhaafayo weligay waa cayrinayaa. Shayaadiinta horta inta dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan ee caadaysteen dhiiggooda meel laga saarayo waa doofaarkii labada foorarsiga iyo korutaagista intuu mid ka dhammaynaya waan daba joogayaa, waa daba joogaynaa. Waa niman magacooda watoo layidhi argagixiso. Waa waxay istusayaan xagganay islaan guri joogto u imanayaan, mid kale daash meel ku haystay u imanayaan. Waxaa la tusayaa madaxaa la tusayaa, miriq shaalayn baa la tusayaa. Dadkii waxay aaminayaan in buuraha iyo ayaguba isleegyihiin. Wallaahi meel ay joogaan iyo meelay degan yihiin tiniya xalaan dheelmanayn oo tiniya saakaan soconno, meel ay joogaan jaani cirib dhigeen waa weyn. Waxaanu tagnay deegaamo ay maalin dhaweed shalaya waxay taa ma garanayee ilmo yaryar iyo wax ku afduubeen. Nimankaasi marka warkoodu annaga waa naga kooban yahay. Inta marxaladdan lagu jiro oo ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta eg magaalada Beledweyne kiishka bariisu $18, $19, $20 ayuu ahaa. Hadda maalmahan kama warqabay markii Beledweyne ugu dambeysay 50 iyo waxbuu marayey iyo qadaadiic buu marayey kiishka bariiska. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax fahmaan. War waxbarasho idiima oggola, oo caafimaad idiima oggola, oo nolol idiima oggola, oo idiin nixin mayaan, marna idiin nixin mayaan, oo waa arxanlaawayaal. Mar hadday intaasoo maaddo ku sifoobeen, waa kaan karo kaan karana waa in la gooyo. Buuraha intan garanaya dhulka dee Jiracle iyo maxay Geel Wanaajiye, meelo dee dhulkaasaanu soo marnay. Meel ay joogaan iyo meelay jaani cirib dhigeenna maanaan arag. Meelay canug nin ku qabteen baanu aragnay bis oo noo sheegay uu yidhi halkan ugu afduubeen. Marka koowna ma joogno, labana ma joogno, ilaa aan ka dabar jarno ummadda Soomaaliya dhibkay ku hayaan waa daba taagnaanayna. Wuxuu kaga duwan yahay arrimo badan uu kaga duwan yahay. Horta waa nimanku waa nimankii oo waxba kuma kala duwana, laakiin ninkii kitaabka beentaa gale muxuu yidhi? Baa la yidhi waa isoo kare soo ma dhihin, wayna soo kareen, waana dabar jaraynaa haddii Alla yidhi.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.